Assalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Maxamed Faarax Siciid, gobol Sanaag, degmada Xingalool. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxda ka hooseysa baan ka salaamayaa. Dadkan dibadda jira oo dibadaha u shaqo tegey oo leh maamul goboleedaanu dhisanaynaa, annagu haddaanu nahay gobol Sanaag, dee maamul goboleed baa noo dhisan uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Maamul goboleed haddaanu dhisanayno oo aanu raalli ka nahay oo aanu la soconnaa ma jiro. Waxbaha ku hawshoonnina, annaga iyo Soolla ismaba raaci karro oo dad macnaha maanta wax dhisanaya, dadkiina kan wax maleegaya eela Sool iyo Sanaag baa maamul goboleed loo dhisayaa, dadkiina kan leh waxaanu leenahay kawaantooba. Puntland ismay leedahay, caaqilay leedahay, guurti iyo waxgarad bay leedahay. Waxa weeye uma aanu baahnin fidmo iyo xaalad abuur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.